Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, anigoo ah Axmed Nuur. Taariikhdu, daawadayaal, taariikhdu waa min ay ku beegan tahay 20-ka Juun ama Janaayo sanada 2022, Isniin. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah kooxda Damujadiid oo bilowday beegsiga hogaamiyaashii iyo madaxdii ugu sarsaraysay ee Nabadii Nolol. Shalay waxay, daawadayaal, ay ciidamadii staafka ahaa ama ilaaladii ay ka reebeen Kulanejiis, horeyna waxay u weerareen guriga Fahad Yaasiin. Warar soo baxaya iyo wacaalo aynu helay ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, inay ujeedada looga reebayo dhammaan istaafyada saraakiishii lasoo shaqaysay madaxweyne Farmaajo ee Nabadii Nolol, haatanna hadduu mar kale soo laabto lasoo shaqayn doonto, ay tahay in assassination ama dilal qorshaysan loo dhigo oo ee marka ciidamada laga reebo oo ay meel cidlaa kusoo dhacaan, hadhow in dilal qorshaysan loo lagu sameeyo amaba, daawadayaal, makri iyo weliba shirqoollo aan caadi ahayn loo maleego, islamarkaana hadhow lagu hoosta loo geliyo ama lagu eedeeyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab Yaasiin Farey oo ay rabaan ama ah qofka ama shakhsiga xiga. Mase dhici kartaa, daawadayaal, inay markaasi kooxdan ay wadamo shisheeye kala shaqeynayaan? Xogo iyo warbixino aynu ka helnay ayaynu idiinsoo gudbinaynaa. Sidoo kale gurigii loo dhisay madaxweyne Farmaajo iyo halka uu marayo, warbixin hordhaca oo shalay la sii daayay iyo dadaalka shacabka. Daawadayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd, muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay, xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfer. Waxay sheegeen wadankiina waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxda la shaqeynaysa ee Damuljadiid ee xisbigiisa ayaa, daawadayaal, bilaabay bartilmaameedsiga hogaamiyaashii iyo madaxdii sarsare ee madaxweyne Farmaajo lasoo shaqeeyey amaba ay ku midaysan yihiin madaxda Nabadii Nolol, kuwaasoo isugu jira saraakiil iyo weliba kaadiriin kale oo siyaasiyiin ah. Waxaana, daawadayaal, aynu horey u xasuusanaa in horey loo weeraray gurigii uu deganaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana lagula dhaqmay si aan wanaagsanayn, iyadoo laga qaatay dhammaan waxii yaalay gurigaasi, haddii ahaa lahayd weelashii iyo weliba qalab sida gaadiid iyo hub u yaalay. Sidoo kalena ilaaladiisii tacadi badan loo geystay, qaarna horey loo sii kaxeeyey. Daawadayaal, waxaa sidoo kale maalinkii shalay ahaa magaalada Muqdisho ka dhacday arrin mar lagu sheegay iskuday dil, mar kalena lagu sheegay, daawadayaal, in ciidanka qaadasho iyo baqdingelin ay ahayd. Waxaana Cabdulaahi Kulane Jiis weerar ku qaaday agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasi, idhaahday agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay weerarkaas ay kaga soo kaxaysteen ilaaladii, iyadoo xilligii howlgalka la sameynayay, daawadayaal, cabsigelin iyo weliba argagax abuurid lagu sameeyey. Sidoo kale gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport laba shakhsi oo ka tirsan ilaaladiisi gaarka ahaa, fasaxna u aadi lahaa faamiladooda, ayaa la carqaladeeyey, halkaa ayaana lagu xiray iyadoo xabsiyo loo dhaadhiciyey. Haddaba Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa waxa uu soo qoray bartiisa Facebookna soo dhigay in lala noqdo ilaaladeeda gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeena gudano, namana cabsi gelinayso. Kulane Jiis iyo weliba Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey saddexduba waxay kusoo shaqeeyeen hay-adda sirdoon ee dalkeena ee NISA, waana hay-ad khatarteedu ay badan tahay oo qofka u shaqeeyey, haddii uu markaas uu shaqaale yahay iyo haddii uusan ahayn labadaba, ula kulmi karo dhibaatooyin aada u waaweyn oo ka dhan ah nafsadiisa iyo ammaankiisa oo ay geysan karaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab iyo weliba wadamo shisheeye. Waxaa la tuhmayaa wadamo shisheeye in ay qeyb ka yihiin arrintan lagu beegsanayo saraakiisha Nabadii Nolol. Haddii aynu dib u milicsano, daawadayaal, intii 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu ay joogeen, saraakiishii usoo shaqaysay nabad sugidda si kastoo loo kala siyaasad duwanaa, laisu dhaliilayay, laisu weerarayay, marna ilaalada lagalama noqon, weerarna laguma qaadin.
Tusaale ahaan, Bashiir Goobe iyo weliba Sanbaloolshe iyo Tuur Yare waxay ka mid yihiin saddexda qof oo ugu fudud oo aynu tusaale usoo qaadan karno. Dowladdii xilligaasi jirtay inta badan waxay ku ahaayeen mucaarad oo way ku kacsanaayeen. Sanbaloolshe oo kale dhaliisha ugu xoogan ninka hawada u mariya ayuu ahaa. Mar ayuu dowladda la soo shaqeeyey, mar xilligii Xasan Sheekh ayuu soo noqday taliyihii sirdoonka. Ma lagu xadgudbin ilaaladiisii, gaadiidkiisii iyo weliba guryihii deganaa. Bashiir Goobe iyo weliba mas-uuliyiin kale oo Tuur Yare ay ka mid yihiin qaybtooda waxaa la sheegaa inay degan yihiin guryo dowladeed, ilaalo ay haystaan xoogan, sidoo kale gaadiid iyo qalab ay haystaan. Laguma mashquulin oo nafsadooda, ammaankooda iyo weliba laguma duulin, daawadayaal, noloshooda. Laakiin Damujadiid wax yar ayadoo joogta, islamarkaana bil xataa aysan wax badan u dheereen oo hal isbuuc keliya u dheer tahay, ayay durba waxay ku bilaabeen weeraro culus inay ku ekeeyaan saraakiishii la soo shaqaysay dowladda, si gaara taliyayaashii sirdoonka. Fahad Yaasiin marka ilaaladiisii la gurtay, gurigiisina loo dabamaray, sida asagoo afkiisa ku xaqiijiyay, horeyna aanu idinku sheegnay annaguna, daawadayaal. Sidoo kalena shalay Kulanajiis oo xildhibaan xasaanad leh, horeyna usoo noqday mid ka mid ah shaqaalayaasha ugu sarsareeya hay-adda NISA, maalinkii shalay ahaa ilaaladiisa lala haray. Sida aan hadda xogtu ay itibaaxaysan, Yaasiin Fareyna lagu wajahan yahay, waxay ka dhigan tahay in marka nimankan la baraxdo oo meel cidlaa ay soo istaagaan, la rabo dhowr arrimood in la sameeyo. Xogaha qaarkood ayaa waxay nagu soo gaarayaan, daawadayaal, in la rabo raggan in nolosha la dhaafiyo oo la dilo oo la toogto qaarkood. Inkastoo Fahad Yaasiin waddanka uu ka maqan yahay xaalad ammaan darteedna uusan ayaamahan inuusan kusoo laabay u badan tahay, laakiin Yaasiin Farey iyo Kulanajiis waa labada nin ugu fudud oo laga heli karo chance. Maxay tahay haddaba, daawadayaal, cabsida iyo walwalka soo food saartay dowladda cusub oo weli isku aragtay inay ayadu mucaarad tahay? Cabsida ugu weyn ayaa waxay tahay in madaxweynihii dalka ee hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu usoo fadhiistay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye, halkaana meel uusan uga socon. Cabsida xigta ayaa waxay tahay in kooxda Nabad iyo Nolol markay dulduleelo aad u badan iyo mucaarad ay ku arkaan kooxdan kale ee mucaaradka ee Damujadiid, inay ku bilaabi doonaan dhaliilis, arrintaana ay markaasi hordhac kasii sameynayaan. Arrinta kale ayaa waxay tahay inay quus yihiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda aaminila in kursiga ugu sareeyay ee dalka Damujadiid ay wadato amaba ay ku fadhiisatay oo hogaankii dalka ay hayso. Waxayna kasii walwalayaan ama ay sii, daawadayaal, baraxanayaan 5ta sano marka 4ta sano markay dhamaystaan inay 4 sano oo kale ay si fudud u helaan. Caqabada aada u waaweyn ayay u arkaan mas-uuliyiintii Nabadii Nolol oo qaarkood ay xildhibaanadu yihiin oo xasaanad ay haystaan. Waxayna u arkaan in arrinta ugu fudud ay tahay in raggaasi la khaarijiyo amaba inay ka cararaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, iyagoo aaminsan inay tashwiish ku furayaan haddii ahaa leh dhanka baarlamanka iyo sidoo kale dhanka kale ee siyaasadda. Waana sababtaas sababta cabsigelinta iyo dhibaateynta loo bilaabayo. Wadamada qaarkood, Imaaraat iyo Kenya, ayaa lagu eedeynayaa in ay arrimahani ku lug leeyihiin. Waxaana dhici karta, daawadayaal, oo lagu yaqaanay Damujadiid xilligeeda horena lagu yaqaanay laynta xildhibaanada, ku dhawaad 20 xildhibaan ayay dishay saraakiishu, tirada ma lahayn odayaasha dhaqanka iska badaa. Sidoo kale siyaasiyiinta dhaliilana qaraxyada ayaa loo badi jiray iyo toogashada. Waxaa loo digay kooxahan, waxaa looga digay kooxda Damujadiid inay soo celiso dhaqan lamida dhaqankii 2012-kii iyo kii 16-kii. Mararka qaarkood waxay ku andacoonayaan xukuumaddii Nabadii Nolol inay wax weerari jirtay. Waxba iskama weerari jirin. Mar guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la galay oo lacago badan lagu diyaariyey, mooshinna laga abaabulayay, iyo sidoo kale, daawadayaal, markii ugu dambeyso mucaaradku iyagu dagaalamayeen oo ay hubka wateen ma ahane, ma aysan jirin weerar kale oo lagu qaaday. Waxaana laga digayaa arrimahan ay sameynayaan haatan kooxda Damujadiid inay horseedi karto dhibaato iyo sidoo kale, daawadayaal, kalsooni darro tii ugu weyneed, islamarkaana kacdoon shacab iyo weliba mid siyaasadeed oo jamaahiirta Nabadee Nolol ah ay la kulmi karaan. Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo agaasimaha hay-adda NISA. Agaasimaha hay-adda NISA dhowaan eedeyn culus ayaa loo jeediyey oo ah inuu dilka Ikraan Tahliil oo qeyb libaax ka lahaa, islamarkaana hay-adda u gacangeli doono kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Isaga iyo hay-adda NISA la-aankan way kala fadhiyaan oo way kala shikisan yihiin. Haddana dhankii kale ayuu wuxuu kaga soo daray hawshiisii carqalad markaasi ka dhan ah iyo beegsi ka dhan ah madaxdii iyo hogaamiyaashii Nabadii Nolol. Ugu dambeyntii, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooye waxaa guri looga dhisaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhexda u xirtay, walow aysan sheegin cadadka iyo tirada lacageed ee soo xarootay. Haddana xogta waxay sheegaysaa in malaayiin dollar lagu shubay akoonka lacagaha loogu aruurinayay, akoonada kala gedisan ee lacagaha loogu aruurinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdirashiid Xaashi oo ahaa, daawadayaal, afhayeenka warfaafinta madaxtooyada ayaa waxa uu markaasi agaasimihii warfaafinta madaxtooyada ayaa markaasi waxa uu shalay la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay inay si wanaagsan ay u socoto arrintii madaxweyne mahadsanid ee dibudhiska madaxweynaha aan idhaahde madaxweynaha guriga loogu dhisayey, islamarkaana lagu dhiirigelinayay kahortagii musuq maasuqa intii uu talada waddanka hayay iyo sidoo kale ilaalintii hantida ummadda iyo amaanadii. Waxauna sheegay in ay tahay in lasii dardargeliyo, horena loo sii ambaqaado. Sidoo kale waxa uu sheegay injineero badan oo ku takhasusay qaababka guryaha iyo weliba naqshadeynta inay dunida dacaladeeda iyo dalkaba kala soo xiriireen, ayna uga mahad celinayeen sida wanaagsan dadkaasi ula soo xiriireen. Waxa uu sheegay in fikirkooda iyo maskaxdooda ay u baahan yihiin, cid kasta oo injineer ah oo Soomaaliyeedna ay ka codsanayaan in ay la soo xiriiraan. Sidoo kale waxay Xuseen uu xusay mudane Cabdirashiid in dhammaan dadkii ka qayb qaatay kaalmadaas madaxweynaha in hal hal qof loo soo wici doono oo liistooyin ay ku qorteen. Daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ayaa dhowaan bilaabay olole aada u xoogan oo ah mahadsanid madaxweyne, kaasoo lagu garab istaagayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Daawadayaal, sidaad u aragto weerarada loo geysanayo hogaamiyaasha iyo madaxdii nabadii nolol, dhanka hoose nagula wadaag.